Weligay makarafoon ma qabsan, laakiin maanta waxa igu kalifay oo halkaa i keenay inankaanedada u ahaa oo halkaa isagoo sandaladii Subeera warsita ilaa Saaxil ilaa Subulo maanta dhulka dhigay.
Gudoomiyaha ururka Naaw iyo xubno kale oo ah haween ka tirsan xisbiga Kulmiye ayaa waxay dhaliileen salaadii shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo dhaliilo ujeediyey madaxweyne Biix, waxaanay si gaara fariin ugu direen sudaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan.
Laakiin waxaanu ka adkaysan weynay ragga magaca reerka sheeganaya ee salaadiin leh ee siyaasad leh ee lagu foorariyey reerkoodii ee personal attack-ga iyo fawaaxishka ku wada madaxweynaha xagga cirshiga laga doortay ee mujaahidkee sharafta leh, Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi dee horta wuxuu ku yimiday cod sharaf buu ku yimiday, karaamuu ku yimiday, tii baanu ku joogaa.
Weligay makarafoon ma qabsan, laakiin maanta waxa igu kalifay oo halkaa i keenay inankaanedada u ahaa oo halkaa isagoo sandaladii Subeera warsita ilaa Saaxil ilaa Subulo maanta dhulka dhigay iyo aniga halkaa i keenay oo suuqanoo mari waayey. Eedda Xasano, waxaan leeyahay awowgaa markuu Suldaan Cabdilaba reer Samatari isguursaday wuu kala furay, wuxuu yidhi isma geydaan. Maantana edow inaad inankaad suldaanka u ahayd makarfoon ugu fadhiisato ood cadaawo u raacdo, ceeb bay nala tahay. Weligay makarafoon ma qabsan, laakiin maanta waxa igu kalifay oo halkaa i keenay inankaanedada u ahaa oo halkaa isagoo sandaladii Subeera warsita ilaa Saaxil ilaa Subulo maanta dhulka dhigay iyo aniga halkaa i keenay oo suuqanoo mari waayey. Eedda Xasano, waxaan leeyahay awowgaa markuu Suldaan Cabdilaba reer Samatari isguursaday wuu kala furay, wuxuu yidhi isma geydaan. Maantana edow inaad inankaad suldaanka u ahayd makarfoon ugu fadhiisato ood cadaawo u raacdo, ceeb bay nala tahay.
Maanta halkan aawadeed isugu nimi waxa weeyaan siyaasi iyo suldaan meel ma isma wada taagaan. Siyaasaddu sandaladdu siyaasad ma gasho. Waxaan u sheegayaa inamada halkaa maalin walba madaxweynaha qaranka halkaa usoo fadhiisanaya waxay doonaan odhanaya, horta inay dib isugu xishoodaan. Kani waa Muuse aad dariiqyada u taagantihiin, waa shalay ninkii halganka Somaliland iyo xornimada maanta Somaliland keenay ayuu kow ka yahay. Waar waxa weeyaan haddaad wax dhaliilaysaan, dhaliisha waa lala dhuuntaa. Dhaliisha qofka aad maanta dhaliilayso inta loo tagaabaa la yidhaha waxa iyo waxa iyo waxaasaad madaxweyne ku khaldan tahay, jooji. Madax meel la salaaxo ka sarraysaa ma jirto.
Waxaana soo kicisay waxa weeyaan salaadiinta xilka reerka u hayaa ee iyagoon reerka la tashanin oon odhan saasaynu yeelaynaa ama waxaasaynu qabanaynaa, keligood intay istaagaan miidiya ka hadlaya, aflagaadaynaya ama cambaaraynaya madaxweynaha qaranka.
Walba Xasanoo ku siisimaad ahayde, inankiina maanta wuu joogaaye, waxa wanaagsan inaad iska wareejiso mar haddaanad u soo wanaag u soo jiidaynin reerkii. Subeer Awal waa reer ballaadhan, waa reer isku filan, waa reer maxay tahay saldaladooda iyo waayahooda wadan kara. Laakiin Suldaan Xasan, aad iyo aad baan inaad erga xumahay inaad maalin walba wax naga nixiyo meel isla soo taagto.
Waayo sadaladdu ma gasho siyaasad, waa sadalad. Marka maadaamay sadalad tahay, siyaasad inay gasho maaha. Waxaan leeyahay sadaladii lagu saaray ee aad ugu ahayd Subeer Awal, aad ugu ahayd sadaladda, ku soo celi halkeedii baan leeyahay Xasan. Waxaan leeyahay namadayada qaaliga ee iyaguna fadhiyey meesha, waxaan leeyahay dib iskugu noqda.
Qaaxidii moodaayey ee meeloo moodaya halkay fadhiyeen ka daayada odhan la malcaamadihiina ku noqda. Haddii kale maalintii kursigaa timaadeen seminaar laydin furaabay ahayd. In horta golaa laydinku xareeyo may ahaynba, in seminaar laydin furaabay ahayd, in sharciyadu waxay ta laydin baraabay. Waayo inamo badan bay sharqiyaqaan baan nahay, garyaqaanaan nahay. Dee waxay soo barteen ma garanayno. Hadday garyaqaan yihiin, aqoontu waxbay hagtaa, cilmigay la kaashadaan. Maqaaxiyo in si maqaaxiyo kulba golaa dhexdiisa laysku eryado, inay kulba 20 nin meel fadhiisan yaraan, reer baan cud baan xisbaan cud doondoonaynaa, dee maaha.
Raxiim, maanta waxaanu halkan isugu nimi waxa weeyaan hablihii beesha la yidhaaho Subeer Awal mudantoodii Ayaa halkan joogta qayb ka mid ah. Waxa aanu rabnaa inaannu halkan bal wax ka sheegno wax naga yaabiyey oo madaxayaga qaadi waayey oo xalaytoo aqal wal oo beeshaasiba madaxa qabsaday. Waxa aanu doonaynaa saladada Subeer Awal waa saladad fac weyn saladadaha Somaliland marka la sheegayo, waa saladad karaamo iyo sharaf la kusoo abtirsatay, waa saladad nabad iyo wanaag dadka iyadu xukunto ee ay u tahay hormuudka iyo dadka jaarka walaalnimadaa walaalnimo ku nool weeyaan oo lagu yaqaano weeyaan saladada Habar Awal. Dadka oo dhan way yaqaanaan, waanay ka dheragsan yihiin milgaha iyo miisaanka ay leedahay. Laakiin marka saladadu geeriyi timaado, gabow yimaado, xaal adduu yimaado, dee waa waayaheedo waxbaa isbedelaya. Waxaa isbedeshay dhalan rog baa nagu dhacay, dhalan rog baa nagu dhacay. Waxaa nagu dhacay salaadiintayadii ee milgahayaga iyo cumaamadayadii waday iyaga oo aan oggolaansho reer naga haysan. Suldaanku wuxuu xukumaa intaas oo kun oo caaqil buu hormoodiyey. Suldaan aayar iskama odhan karo siyaasi baan aho, meel baan ku biiray aayar, isagoo aan talada reerka ku tiirsanayn.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.